Wadadan ayaa ah 5 kilomitir, waxayna ku taallaa waaxda koowaad ee Jarnaal Liiqliiqato, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wadadan ayaa dhex marta xaafadii hore loogu magacaabi jiray Xere Mugdi, balse haatan waxaa loo bixiyey xaafadda Iftin. Maamulka cusub ee degmada Kaxda waxa uu sheegay in looga gol leeyahay bilic soo celinta degmada, iyadoo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday si dadka Soomaaliyeed ee dalkooda mar kale ugu dhistaan si iskaa wax u qabso ah. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in wadadan si iskaa wax u qabsaha lagu dhisayo, muhiimna ay u tahay isku socodka dadweynaha.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dhammaan degmada oo dhan inaan ka bixinno waddooyin waddadan lamida iyo waddooyin laami ah weliba. Ilahay idanka annaga oo ka tix raacayna baaqi madaxweynaha, annagoo fulinayna oo amarka madaxweynaha fulinayna, isxilqaan annagoo fulinayna, bulshada degmada iyo maamulkeeda oo iskaashanaya, waxaan rajaynaynaa inay dhammaan degmada Kaxda bilicdeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqeeyaan, waana ka shaqayn doonaa insha Allah. Saxaafadda aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Halka hadda aad ujeedaan waa waddadaas jayga ah, waanu wadnaa ilaa iyo saddexdan bir hadda waa socotaa. Waxaanan waa waddo 5 kilomitira, waxay ka soo bilaabataa Xoosh ilaa iyo waxay ku eg tahay jidka nineka la yidhahdo aan dhoweyn xaafadan ex Xere Mugdi baa la dhihi jiray, haddana waxaa la yidhahaa Iftin, waana iftiimi doontaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacala.
Sidoo kale guddoomiye Maxamed Yare ayaa bulshada ku nool degmada Kaxda ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta degmada si degmooyin kale ee gobolka Banaadir ay ula jaan qaado.
Marka bulshada degmada waxaan lahay, bulshada degmada isku tashi aan samayno, waa inaan isku tashi samaynaa. Ciddii dhul bannaan kule waa in dhulkeeda dhisataa, ciddii wadda bacaadi hormarto waa inay ku shubtaa carrakaawo horteeda haddii Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan ugu baaqayaa isku tashi in la sameeyo, isxilqaan inaan samayno Ilahay idankiis. Annaguna waanu garab taagannahay, wixii aan ku tari karno hiil iyo hoo waan la garab taagannahay, annagoo kaashanayna maamulkana gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.